Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran ay isugu yimaadeen dhalinyaro, taasoo looga hadlayay kacdoon ka dhalinyaro, sidoo kalena lagu taageeraya howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Kulankan ayaa si wada jira waxaa usoo wada qabanqaabiyay wasaaradda dhalinyarada iyo hay-adda Tubsan. Ugu horeyn isku imaatankan ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Ibraahim Aadan, kaasi oo sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay in meel ay ugu soo wada jeestaan Al-Shabaab.
Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, qolo walba maantay maalintay joogto yuu Ilaahayna wax ka weydiiyaa, mas-uuliyad adduunna saaran tahaye. Intaan maanta dib isugu noqonno, aan isweydiino, aan iswaraysanno, bal doorkeena muxuu yahay? Ma inaan TikTok duubno oo kolna sawirka jeegada isaga qabanno, kolna hore isaga qabanno keliya taa, mise door intaa ka weyn baa inoo yaalla oo ah badbaadin diin iyo dal iyo dad ah? 13 dhalinyaraa la sheegaa oo SYL oo maalin walba aan xusno maanta laga joogo wax ku dhow 100 sano. Waxaan marka anigu aaminsana mar walbana ku celceliyaa in SYL berigaana jirtay, maantana jiri karto, berina jiri karto, laakiin dadka ay ku jirto waa dadka meeshan fadhiya iyo dadka na daawan doona ee bulshada Soomaaliyeed maanta ay ku taamayso. Kuwaasaa marka halaaga iyo dhibaatada magaca dhalinyarada lagu geysanayana dadkan iyo dalkan ka badbaadin kara, ilaa baril amaan na u badbaadin kara. Marka waxaan naftayda iyo tiinaba aan leeyahay, dhalinyaroy, yuusan noqonin da'dan iyo marxalada maanta aan ku jirno mid bilaash ah oo meel cidla oo ku dhammaata oon wax soo kordhin.
Sidoo kale agaasimaha hay-adda Tubsan Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay in doorka dhalinyarada ee la dagaalanka Al-Shabaab uu soo bilowday xilli hore, loona baahan yahay in lasii laba jibaaro.
Qof aynan saameyn ama aynan saameyn ku yeelan dadban ama toos ah ee dhibaatooyinka argagixisadu bulshadeena dhexdeeda ka sameynayaan ma jiro, suurtagal ma ahan. Sida uu sheegay Cabdiraxmaan, qof kastoo inaga mid ah waxay jecel yihiin ama ay jeclaan lahaan inay dhibaateeyaan oo dhibaatadoodu soo gaarto, laakiin waxaan suurtagal ahayn inaan inagu wada noqono saddexdii sacee sici cadda dibi, saddexdii dibi, kii caddaa iyo kii madoobaa iyo oo inta loo kala sheekeeyey maalinba uun mid laga takhalusay. Waxaan u baahannahay inaan muujino midnimo, inaan bannaanka u soo baxno, maadaama aan wada ogsoonahay dhammaanteen inay jeclaan lahayn inay wada dhibaateeyaan.
Cabdiraxmaan oo ah wiil naftiisa u huray badbaadinta dhalinyaradii ku waxyeelooday qaraxii xeebta Liido ayaa dhankiisa ka hadlay kulanka.
Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan idhaahdo, dhalinyarada dhammaanteen Al-Shabaab waxaan ugu xukumannahay dila ugu xukumannahay. Sidaas aawadeed waxaan ku qasbannahay in aan difaacano jiritaankeena iyo qarannimadeena. Sidoo kale dadkan na dhibaateynaya, nolosha noo ogolayn, na qarxinaya, na dilaya habeeniya maalin, anankay naga mid yihiin, anankay naga tirsan yihiin, guryaheena noo joogaan. Waxaan ku baraarujinayaa runtii dhalinyarada, waxaan leeyahay aan iska soo saarno kuwa guryaheenna ku jira eena dhibaateynaya habeeniya maalin. Haddii aan intaasi doorkaasi aan qaadanana, waxaan is leeyahay guryaheenu nadiif bay noqonayaan ee aan guryaheena xaalufinno ee aan ka soo saarno Al-Shabaabka. Waxaan aaminsanahay inaan waddankeena aan nabad ugu noolaanayn.
Dhanka kale wasiirka dhalinyarada Maxamed Bare ayaa dhankiisa ku baaqay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay u midoobaan midnimada, sidoo kalena meel ay ugu soo jeestaan Al-Shabaab.
Dhalinyaradaas Soomaaliyeed ee galabta isugu soo baxday waxaan leenahay waa waqtigii ugu dambeeyey ee kooxdan lasoo afjarayay gabagabada ahaa. Waxaan aada u bogaadinaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay isku tashi ka sameeyaan, xilligii ugu dambeeyeyna ay tahay oo naflacaariga kooxahan ay soo dabargo'i lahayn. Intaas kadib waxaan rabaa iyadana sidoo kale inaan halkan ka xuso, waxaa inala jooga saddex dhalinyaro ayaguna aad maxaa la dhaha dhalinyarada ee u mudan inay ku daydaan ama role model u noqdaan ee howlaha gurmadka aad aragteen ee bulshada markay kooxahaas dhibaateeyeen ayagana door fiican ka sameeyey.
Ugu dambeyn ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa kulanka soo xiray, isagoona sheegay in Al-Shabaab dhibaato badan ay u geysteen dhalinyarada Soomaaliyeed, loona baahan yahay in loo midoobo.
Waa saddex dhallinyaro ah oo aad aragtaan oo laydhsi iyo inay fiidkii ku soo caweeyaan u tegey xeebta Liido. Labana way wada shaqayn jirto, ismay aqoon, ninna ninunbuu dushaa ka yaqaanay, laakiin maanta waa saddex nin oo ku suntan sida ay uga falceliyeen dhacdo dhacday, magac iyo maamuus iyo milgana ay ka heleen. Anigu waxaan qabaa raganimada saddexdaa nin ku jirta wiil walba Soomaaliyeed way ku jirtaa. Suurtagal ma tahay dhowr kun oo wiil oo la khalday Oo Jamaame iyo Bu'aale iyo Galhareeri iyo inta la geeyo khalad loo soo sheegay inay dalkan inaga barakiciyaan oo ina laayaan, suurtagal ma tahay inagoo dhowr iyo 17 milyan gaadhayna? Waxa macquula miyay waagta? Bal waxaad isweydiisaan qof walboo Soomaaliyeed, inteenna halkan fadhida iyo intay maqlaysaba, haddii uu muujiyo mas-uuliyadda ay saddexdaa wiil muujiyeen, mas-uuliyaddii uu Farxaan Qaroole muujiyey, Allah u naxariistee, tii taliya Suulnuuge uu muujiyey, iyo ta kumanaanka wiil ee saacadda aynu joogno maqaariibta ah aagga hore fadhiya ee Jannaay Cabdalle iyo Caadiyo Camaara iyo Ceeldheer dusheeda iyo Masagawaay wiilasha fadhiya, haddaynu sidooda noqonno, maalin walba ma baroor baa lagu jiri lahaa? Soomay maaha. Heestani gumaysiga aynu diidno bay tidhi. Ninka kullaynaya ee hostage u haysta diintaadii, dalkaagii iyo dadnimadaadii miyaanu gumayste ahayn? Al-Shabaab iyo khawaarijtu waxay rabaan inay afduubtaan aayihii ummadda Soomaaliyeed. Waxay inoo jebinayaan cadow walba oo kale. Waxay inoo jebinayaan kuwa damacsan badaheenna iyo dhulkeenna iyo khayraadkeenna. Waxay rabaan inay inaga dhigaan dad nugul oo dullaysan oo aan sharfanayn. Waxay rabaan marka aynu adduunyada ku kala gooshayno in la yidhaahdo waa Soomaali oo waa uu argagixiso oo waa kii dalkiisa soo burburiyey. Saas ayay rabaan. Isku heli mayno inaynu faanno oo sanka taagno sida heestii ay sheegaysay iyo inaynu dullaysnaanno. Laba shay oo israaci kara maaha, isma raaci karaan.
Rooda Xasan Taakileh, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.